Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad wax la isu reebanayo ma jiraan, gaar ahaan marka ay noqoto Israa'iil iyo Maraykanka iyo dhinacan Iiraan. Iiraan waxay soo riday haddana sida ay sheeganayso diyaarad kale. Waa diyaaraddii meeqaad ayaan u tagaynaa? Weliba diyaaradaha F-16 ka hadlaynaa marka laga tago midii la yaabka lahayd ee F-35 ka. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Maraykanka CIA dooda oo raadinaya halkee u joogaa, horta ma nool yahay, intuu ku jiraa, sidee akhbaartiisa ay tahay hogaamiyaha Iiraan. Waxaa la tirinayaa inta khasaare ee xalay ilaa ay subaxan dhacday Israa'iilna ku dhacday. 150 famil ayaa gurya la-aan ah, 150 famil. Guryaha burburay tiradooda intay la eg tahay, iyo dad ka mid ah dabdamisayaasha ama dabdamiyaasha oo familadoodii loogu yeeray inay badbaadiyaan ama ay macnaha famil ahaan ayagu umaynan arkayn markay socdeen ay u tagayeen mise markay meesha tageenba mise waaba guryahooda. Aan se ku bilowna hal mar Bin Khafiir iyo booqashadii xaleto la sheegay. Marka aan leeyahay la sheegay, video si blur ah oo aanan waadix ahayn waxaa loogu arkayaa ninkii Bin Khafiir ahaa iyo ilaaladiisa oo booqanaya. Weliba xalay ma ahan, taqriiban waa subaxan xilli hore. Nacam, maxay iftiinkaad ka garanaysaa? Waxaa la sheegay marka inay booqdeen meeshii uu ka dhacay duqeynta. Ilaan laba meel xalay Iiraan aada u weerartay, midna waa Dimona waa nuclearka Israa'iil meesha uu yaallo, midna waa Caraad oo areadaasi aanan ka fogeyn. Waa laba magaalo isku dhow ayay Iiraan weerartay. Marka khasaaraha ugu badan ee dadka dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka badan wuxuu ka dhacay waa Caraad sida la leeyahay. Almuhim, meeshii oo booqday kadibna familadii oo caraysan ayaa soo ceersaday. Waxaa arkaysa video ku arkaysaa ayagoo caynaya, dhahay: "Waxaan adigaa noo keenay, shaydaanaad tahay, naga bax magaaladeena." Iyo ilaaladiisa isaga isu geedaamay isagoo caytamaya. Macnaha ninka moogtahay yani Carabta un ma aha wax uu caayo ama ciilciilo, Falastiiniinta un ma ahan, Israa'iiliinta xataa haddii markaa uu wuxuu jecel yahay ama ammaan uu kala kulmi waayo wuu ku tuuraa. Almuhim, taa waa taa. Inkastoo videoga xoogaa shuuca badana ku jiray, waxaa laleeyahay ma laga yaabaa asagan weli xaaladii dhimashada inuu ku jiro ama uusan nooleen yani, ama uu dhintay oo qof kale uu yahay, ama video naftigiisa AI inuu yahay, lama yaqaano.
Bishaaro wanaagsan! Markaz Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin, waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ayib, aanu imaano dhismayaasha burburay iyo inta qoys ee Israa'iil macnaha guryaha u raadinayso. Ugu horeyn waad arkaysaan, waa 150 famil ayaa guri la-aan ay ku dhacday. Waxaa burburay ugu yaraan sida laleeyahay 450 guri ayaa burburay. Macnaha 450 guri ma guryo caadi gooni u taaganaa mise waa apartments, yani guryo dabaqi ah? Badanaa sida sawirada lagu arkayo iyo videoda lagu arkayo dhammaan waa apartments. Yani 450 guri dhammaan burbur dhulka ama wada yani gaarin, qaarna dhulkay galeen waa sax, qaar waa half burburid ah, qaarna waa moderate. Yani mathalan qayb ka mid ah ayaa gurigii adiga jug gaartay, waa laga baqaya marka inuu soo dumo oo kale. Ilaan maogtahay yani la iskuma hadlayn karo guryaha qaarkood iyo dhaawacyada markay gaaraan. Annaga inta badan Soomaaliya marka aan nahay, guri geesgees u jeeda waa isla jin, anaga normal ay noo tahay. Ama qolooyinkan jug yar hadday gaarto waxay leeyihin no, iskuma hadlayn karo, waa very danger, macnaha halis badanaa ku jirta. Almuhim, waa 450 guri oo burburtay, 150 qoys oo yacnihi guryo iyo gabaadyo loo raadinayo waa wixii dhacay xaleto. Dhaawacyada oo 200 iyo plus hadda noqday. Videokan ka horrey waxaan ogeyn waa 175, laakiin haddeertan 200 plus ayay noqdeen. Waxaa yani aad iyo aad halis ugu jira In ka badan 20 iyo dhowr sida laleeyahay oo macnaha dhimasho iyo udhexeeya. Waa wixii dhacay xalay ilaa iyo maantadan subaxan, yani ama duhradan xilliga aan video aan duubayo. Arrintan waxaa marka la yaab leh, waxaa bayaan soo saaray waa afhayeenka ciidamada Israa'iil ama guud ahaan taliyaha ciidamada Israa'iil. Nacam, guud ahaan taliyaha ciidamada Israa'iil wuxuu soo saaray oo leeyahay: waxaan xaqiijinaynaa oo lala yaaban yahay. Beeshan ila fiiri hal mar. Waa kow, waa labo, ha iyo waa labo. Yacni waxay qorayaan ay leeyahay, xataa Fox News waxay leedahay macnaha waxaa macquul ahayn sida ay Dimona duqeyntan uga dhacday. Macnaha way qaadan laayihiin. Waxay leeyihiin systemka loo diyaariyey in uu difaaco Dimona wuxuu ahaa system lagu kalsoon yahay oo hal xaba iyo laba xaba aan ahayn, systemyo badan oo loogu talagalay hal saaruukh wuxuu doon ha ahaado inuuna kasoo gudbin. Sidaa darteeda ma systemkii ayaanan shaqaynayn mise dadkii ka shaqaynayay ayaanaan sidii loogu talagalay u samaynin? Hadalka aan kugu soo celiyo. Hadda waxaa bilaabanaysa waa maxay? Is-eedeen ah. No, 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 shaqaalihii meesha ay ahayd inay macnaha hagaajiyaan ama ay ka shaqeeyaan ayagaa khaladkan lahaa oo sidii la rabay aanan u shaqayn sida akhbaarta loo dhigaayo. Wuxuu marka amray kow, taxqiiq in lagu bilaabo shaqaalaha iyo systemka, number one. Sidaasoo kale guud ahaan taxqiiq ah ama baarid ah, sidee horta arrintan ku dhacday, say macquul ku noqotay intaana la baaro ayuu ka hadlay ee labada amar oo soo bixiyey. Dhinaca kale, qolada IAEA la dhaho ee atomic, maxaan ku International Atomic Energy Agency-ga, waxay tilmaamayaan in no damage has been reported, yani in wax haba yaraatee damage ama dhibaato ah ama jug ah aynan gaarin nuclearka ama qeybaha xataa u dhow dhow areadaasi ee Israa'iil. Sidaasay warinayaan. Macnaheeda waxa weeyaan waa safe, wax ma gaarin kada iyo wixii la midka ah.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Iiraan ma ku dhufan kartay? Dabcan haa. Waa ay u sameyn weysay? Waxay u sameyn weysay waxaa ka dhalan karaa la og yahay ee dhibaato ah. Israa'iil ma sameyn lahayd? Haa. Waaba hadda Natanz la leeyahay waa ay ku dhufatay. Intee dhaawaca ama dhibaatada gaartay Natanz ma la ogyahay? Lama oga. Ma wax reaction dhacay ma jira ilaa haddeetan? Lama oga. Marka almuhim, qofna wax buu xeerinayaa sida muuqata laleeyahay, qolana wax ma xeerinayso. Siday ahaataba kolley saacadaha soo socdaan ogaan doonaa tii Natanz ee Iiraan laga weerareen maxaa dhacay ama natiijo un ma jirtaa. Israa'iil waxaa bal xaqiijinaya in waxba jirin. Nacam, tana u tagaynaa, waan arki doonaa yani saacadaha soo socda. Ama CIA da waxyaalaha la yaab kale laga warina waxaa ka mid ah, waxay raadinayaan whereaboutska. Kow, horta halkuu joogaa. Labo, wax calaamad ah inuu nool yahay ma jiraan. Halkee dabcan hadalka la sheegayo inuu asaga leeyahay oo kasoo duubay, macnaha baaridaasay ku jiraan. Waxay ku mashquulsan yihiin siday u goobi lahaayeen Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan ay hadda dooratay. Dabcan video ma soo duubin, codow soo duubay. Kowdii warqaday ahayd, kadibna cod ayuu soo duubay oo uu kala hadlaayo Maraykanka iyo dhibaatada ay u geysteen iyo asaga yani ama dowladda Iiraan waxa ay sameynayso iyo goodiga ah in macnaha la isku baabi'i doono, aanan cidna hadee mandiqadaasi nabad ugu joogeyn iyo wixii lamidka ah. Adi waxyaala badan oo ka hadlay. Marka almuhim baadago way ku jiraan. Ugu dambeyn, Iiraan waxay caado ka dhigatay, video waxaan daawanayay qaabka Iiraan ay u ururinayso dataha diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka, heerkulka diyaaradda. Ilan diyaaradda marka ay socoto engine ay leedahay, motor ay leedahay, motorkaasi wuu kulul yahay. Marka systemka hadda ay isticmaalaysa Iiraan wuu ka duwan yahay systemyadii hore oo dhanba. Waxay isticmaalaysaa system ku dhisan heerkulka diyaaradda hawada meesha ugu sarreysa maraysa ay track garaynaysaa. Sababtaasaa laleeyahay u suuro gelisay, ma ahan laazim 100% inay tahay, laakiin sababtaasaa laleeyahay inay u suuro gelisay in Iiraan droneskan inay sheeg diyaaradahan ay la hesho. Waa diyaaraddii saddexaad oo F-16 ah, midna waa F-35 hal xaba iyo laba xabo hore iyo middan saddexaad ee Iiraan hadda ay soo riday. Soo riday maahan, adiga waxay ku dhufatay. Inkastoo arrintaasi su-aal macnaha waay aynan usoo ridayn diyarad hadii wax lagu dhufto, diyaarad awalba diyaarad weyn oo kada ma aysan ahayn, waay dhaawacun u gaarayaa.
Kule waa su-aal. Laakiin hadda baaridda qolooyinkan Maraykanka iyo saxafiyiin ka mid ah oo hadlaya oo qaarkooda ay soo saaraya, Iiraan sida ay keliya kusoo ridi karto ama wax ay ku gaarsiin karto inay tahay in heerkulka diyaaradda ay track garayso keliya. Maxaa yeele waxay leeyihiin F ma F maana S-400-ka Ruushka ee Iiraan ay haysatay inta xabo u ahaa waa ay macnaha ay yaraysanayeen, yani way yar yihiin, wax badan ma haystaan kada. Laakiin waxaa muuqata hadda in wax una haystaan, laakiin systemkaasi qaabka u shaqeeyo ma ahanay leeyihiin diyaaradda F-16-ka inuu awood u leeyahay inuu macnaha track gareeyo. Hadday u badato, waxay leeyihiin F-16 diyaaradihii ka horeysa track gareyn karaa, laakiin system kale isticmaalaysa. Nacam, ayaga ma ogyihiin 100% systemkan Iiraan isticmaalaysa inuu kaa yahay ay sheegayaan, ma oga, laakiin qiyaasta ugu badan ay fiirinayaan ama ay hadda soo saari karaan intaasay noqotay. Siday hataa waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Bishaaro wanaagsan! Markaz Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimsan. Wixii telefoona iyo shaashada kala xiriir.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.